أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم.
Waa dhowaa dhammaantiin, waa salaamantihiin bahda safiirka islaamka meel kastoo joogtaan, Allah idin xifdiyo. Qoyska horta mar kastaba waa bulshada meesha ka imaaneysa waaye, oo ummadda muslimka meeshay ka dhismayso ama ka dumayso waa qoyska. Labadan qofood wax isku darsatay, waxaa la rabaa wax kastoo burbur u keeni kara inay marka horeba ka fogaadaan. Gabadhana maxay ahayd? Shalay keligeeday ahayd, nin ma qabin, xor bay ahayd, qofkay doontay la hadlaysay, meesha doontay maraysay. Wiilkana sidoo kale shalay keligiisuu ahaa, maxay ahayd, meeshuu doono maraya, qofkuu doono maxay ahayd la hadlayay. Laakiin maanta markii wax laisku darsaday, qof baa wax kula wadaago. Qofkaas waxa maxay ahayd keeni kara inuu kaa shakiyo ama saas yimaado inaad ka ilaalisaa la rabaa. Gabadhuna ay ka ilaalisa ninkeeda wax u keeni kara inuu laga shakiyo, iyadoo niman kala shabanayso ama niman telefono aan munaasab ahayn, aan dan ahayn kala hadlayso, ama asaga uu kala hadlayo maanta maxay ahayd oo gabdho kale la sheekeysanayo, gabadhiyo guriga u fadhido. Labadaba waa dulmi, labadaba waa dulmi. Qofba qofka kaleento inuu ilaaliyaa la rabaa oo ixtiraamo, xurmeeyo. Asbaabaha keeni kara in la kala shakiyana ay maxay ahayd aan la iskula ilaalin. Maxaa keeni kara marka shaki inuu yimaado? In maxay ahayd been la isu sheego oo la isqayaa, maxay ahayd qofkan inaa heshiis dastuur waa inuu idin yaalaa waqtiga uu shaqada ka imaanayo kaleento iyo waqtiga adiga maxay ahayd aad ku talagasho inuu kuu imaanayo. Maxay ahayd haddii lacal wax ama kadib dhaco ama ka hormaro, inaa hubiso say wax u jiraan, dhib ma qabtaa, maxay ahayd ma nabad qabtaa, in la iswareysto. Ayadoo kale hadday adeeg doonato ama meesha kusoo dahdo, xagee ku maqneed, waa soo dahday, maxay ahayd albaabka uu ka xirto ama canaado. Waxaa ka fiican xiwaar, wada hadal, xiwaara ka fiican, la iswareysto oo la ishubsado. Shakiga wuxuu keenaya qoyska inuu kala burburo. Gabadhin la yirahdo niman baa la socotay, ninkiina la yirahdo gabdhaha la socotay, oo halkaa markaa reerka uu ku kala daato. Marka lama rabo, waxaa la rabaa maxay ahayto isfahan iyo hubsasho iyo xasilooni iyo wada hadal. Qof walba xuduudiisa inuu joogo, gaar ahaan hadda waqtiga maanta social media iyo adduun casri la joogo. Haddaa matalan gabadhii waqtigaa u imaaday oo waqtigaa siin lahayd aad taleefonka ku bixiso kale, ayadina aad la hadli weyso, wax ku dar maxay ahayd la sheekeysan weyso, saako dhan aad ka maqneed, aad taleefonkii waqti geliso halkii ayadaa waqti gelin lahayd, halkaas horta colaad weynaa ka dhalanayso. Ayadana sidoo kaleento waqtigu ninka u imaado, hadday aroos isaga maqan tahay oo guriga wax qaabilo la waayo ama taleefon ay ku mashquulsan tahay, taana iyadana sidoo kaleento dhib kalaa ka dhalanaya. Labada qofood waxay ku wada soconayaan dhibna uga imaan karin inay waqti isa siiyaan, ay waqti isla qaataan, ay daacad isku ahaadaan, aysan isqiyaanin. Taas maxaa ka dhalanayso? Gurigood inuu barakoobo oo Ilaahay subxana watacaala tawfiiqda u waafajiyo. Laakiin kuwa kan kale hadduu been u sheego, mujaamaleeyo oo waxaan jirin maxay ahayd ku qanciyo, oo maanta dhan laalaab iyo maxay ahayd nolol saagsaag sagsaaga uu kula dhaqmo, nascu lbaraka fii beyti, gurigaada barakadu way ka siimanaysaa. Ilaahay waa kaa qaadaya, sababta Ilaah subxana watacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayib. Ilahay qof waa wanaagsan yahay, waxaan wanaag ahayn ma aqbalo. Marka guriga labada qofood qofka qalooca sameynaya, hadhow reerkaas dhibaa ka imaanaya ama caruurta sidii la rabo kaama noqonaya. Inaad daacad isu ahaataan, waqti isla qaadataan, Ilaahay ka cabsataan, saasuu gurigiina danta ugu jiraa. Qofba qofka kaleeto waxa shakiga u keenayo uu ka ilaaliyo oo xurmeeyo qofka uu nolosha la wadaagayo.